Suldaan, ku soo dhawow dalkaaga iyo magaaladaada. Suldaan, ku soo dhawow dalkaaga iyo magaaladaada. Ilaahay caafimaad, Ilaahay caafimaad.
Waa idinka baxaynaas.
War Saalax baa 34626 korkaan ka haya. U fududeeyo, fududeeyo, fududeeyo.
Gacanta u daaya, gacanta u daaya.
Dibna sooda, aayar dibna sooda. Ma xagaa noo durkay? See noo durkay?
Anigoo ah Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan, waxaan ku soo dhowaynayaa magaca salaadiinta, ugaasyada, madax dhaqameedada Maroodi Jeex oo dhan, shacbi weynaha reer Maroodi Jeex, madaxda reer Maroodi Jeex. Suldaan Cabdilaahi, waxaad ku soo dhowaataa Maroodi Jeex oo ah caasimaddii Somaliland, oo dalkaagii ah, oo aad taqaanno, oo aad oday u tahay. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow farxad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa noo sharafa maanta annagoo ku hadalna madax dhaqameedka Somaliland guud ahaanba inaannu soo dhoweyno walaalkayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo aad ogeydeen inuu caafimaad ugu maqnaa ee Imaaraadka Carabta, Ilaahayna ku soo guuleeyey caafimaadkiisii. Waxaannu leenahay xamdullah cala salaama Suldaan Cabdilaahi, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, salaadiintii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo dhulkii hooyo ku soo dhowow. Waxaananu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay caafimaad qabka aad kaga timid iyo caafimaadka aad soo heshay ee arrinkii aad u tagtay uu kuu soo dhammaaday. Waxaannu leenahay si wanaagsan oo farxad leh oo sharaf leh ayaannu kuu soo dhowaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mowlana Maxamed wacalaa aali sayidina mowlana Maxamed. Marka u horraysa mahad Ilaahay baa iska leh. Mar walba inaynu mahad u noqno. Mid labalaaban oo saddex laaban baan sii mahadnaqayaa. Ilaahay hadduu igu soo celiyey anigoo caafimaad qaba dalkaygii iyo dadkaygii, oo anigoo caafimaad qaba aan ku soo noqday oo maanta la joogo oo aniga ayii dabbaaldegayaan, Ilaahay mahad baan u naqaya. Mahadda labaad waxaan u naqayaa ummadda Somaliland ee milicdaa maantoo dhan aniga ii taagnay, ee wax alle waxaan ugu abaalgudo iyo waxaan ku idhaaho midna aanan garanay. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay baan idinka rajaynayaa, idiinma abaalgudi karo anigu, laakiin Ilaahay baan idinka baryayaa inuu idiin abaalgudo. Ilaahay baan idinka baryayaa. Hadli kari maayo oo farax baanan la hadli karay. Wallaahi waa iga dhab, farax baanan la hadli karay. Waxaa noqotaa Somaliland dawladdii jirtee jiri doonta, Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan hambalyo siinayaa madaxda Somaliland oo dhan, maca madaxweyne, maca wasiiro, maca baarlamaano, maca salaadiintoo dee anigu aan ka mid ahay, maca dhallinyarada oo aan xoog siinayo. Dadkao dhan dhallinyarada aan ugu jeclahayo. Wixii taraadee waa dhallinyarada. Ilaa aniga iyo wixiina dee haddeer xaabaannu iska nahay. Ragga gacantana qabanaya ee noo hiilinaya ee gaadhka naga haya ee sharafka noo yeelaya waa dhallinyarada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada haddaad tiin rag iyo dumarba. Waxaan ku noqonayaa siyaasiyiinta, guddoomiyayaasha. Anigu waan maqnaayoo Dadku isagoo dacu wada jeeda baan ka tegey meesha anigu. Halkan waxaan ka tegey isagoo dacu wada jeeda dadku. Niyadii aan kaga tegey baan qabaa weli anigu. Wax alla wax iga beddelay ma jiro. Tii baan anigu idinkaga tegey, iminkana tii baan idinla imi. Cid alla cid aan anigu xumaanu hayo ma jirto. Somaliland wanaag baanu hayaa, rag iyo dumar iyo madax iyo manjo. Wax alla waxaan wanaagahayno aan u hayaa ma jiro. Cid alla cidaan ka maarmi karo oo uurxuma iigu jirto ama aan la colaatamayaan ma jiro. Isugu kay mid baa tiin aniga. Waxaan isku wadaa itaalkaygu wax kasta ha noqdee oday Somaliland inaan ah. Waayo sidaasi aan ahayn baan aniga dan iigu jirin. Nin waliba dantiisuu ka hadlaya. Aniga dantaydu waxa weeye meel kale, meel kale wixiima jiraan. Qurbaa ma aqaano, wixiima jiraan. Halkaa saddex goor baan tegey oo aan caafimaad u tegey, marna waa xajiyey. Ninkaygaa arkaysa intaaduu leegyahay intaasaan ka baxay dhulka. Antaa kale waxaan joogay Somaliland. Anigu meel kaloo wixii jiraan ma jiro. Haddaan dhinto Somaliland baanahay, haddaan noolahayna Somaliland baanahay. Wax alla wixii dadka Somalilandna walaal Ilaahay baan lahay. Qof aan xumaan la doonayo ma jiro. Idinkana waxaan idin leeyahay, wixiise ku idhaabaa ma jiro. Axsaabtu waa kubad la cayaarayo, yaa waa wax adduunka oo dhan ka socda, colaatan maaha. Dee kubaddaba waa la cayaaraayo, marka la kala badiyo baa laysu qoslaa. Yaa doorashadu waa sidaasoo kale. Ninkii wale meel ka taliyow, nabad ka tali, nabad ka tali. Ninkii aan nabad ka talin, dhallinyaradeen iyo waayeelkeen iyo giddi ahaanba waxaan idin leeyahay, wixii kaleba ha lagu cayaaro, ha lagu laqmo, nabadda ha la ilaaliyo. Cadow waxaynu leenahay ninka nabaddaa burburinaya, midab kasta ha yeesho, magac kastana ha lahaado. Nabadda aan ku mayuugno. Waa ogtiin wixiina soo maray, waxaa dab hareeraa inagaga shidanna waa ogtiin. Wixii walba waa inaynu iyada u horraysiinno, ilkaa ku qabanno oo gowstabeedka ku qabanno oo iskaashaan buuraysanno oo wixiina soo maray aynu xusuusanno. Waxa inoo ballanaa waxa weeye nabadda oo aynu xoogayno iyo jeceel. Markaynu axsaabta doorashada kala wadno, waa kubaddaa galabtii lagu cayaaraya. Ninkii helaynuu mashxaradaynaa oo u haniyeynaynaa. Intaa kalena sidii baynu nahay iyo nabad baynu isku ognahay iyo walaalnimo. Waxaan idinku salaamayaa salaan weji faraxsan, weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday baan idinku salaamayaa. Idinma abaalgudi karo micdaa aad taagnaydeen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu idiin abaalgudo.
Aad iyo aad baad u mahadsan.